Kadib markii ciidamada TPLF ee gobolka Tigraygu ay dhowaan weerar ku qaadeen dalka Eritrea, halkaas oo iyaguna ay iska caabin kala hor yimaadeen. Gudoomiyaha aqalka sare ee Itoobiya Aganyahu Tashogar ayaa maanta sheegay in kooxda TPLF ay mar kale isu diyaarinayso dagaal, taasina ay muujinayso inaanay TPLF dan ka lahayn shacabka Itoobiya. Gudoomiyaha oo u warramayay qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya ayaa sheegay in kooxda TPLF hadafkeedu yahay in dalka ay xukumaan, haddii kalena ay burburiyaan, waxaana ku baaqay in dowlad deegaanada dalku ay isu diyaariyaan sidii looga hortegi lahaa dhagarta fallaagada TPLF. Dhanka kale, golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa maanta sheegay inay heegan iyo diyaargarow ku sameeyeen ciidamada ammaanka ee gobolka, waxayna shacabka gobolka ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan sida ay isaga difaaci lahaayeen weerarada milatari ee kaga imanaya ciidamada Tigrayga, kaas oo golahu ku dhawaaqay dagaal labaad oo ka dhan ah fallaagada TPLF, iyagoo sheegay inay ka hortegayaan sharci darrada sii kordhaysa iyo weerarada kooxaha hubaysan ee abaabulan. Waxa kale oo golahu sheegay in kooxda TPLF khatar ku yihiin nabadgelyada gobolka, islamarkaana ay wiiqayaan xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn, golaha ammaanka ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegay inay diyaariyeen qaab dhismaadka amniga ciidamada gobolka heer kasta oo ay tahay, waxayna shacabka iyo dhalinyarada ugu baaqeen miyi iyo magaalaba inay ka qayb qaataan nabadgelyada gobolka si looga hortago kooxda TPLF. Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo bilo laga joogo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen dowladda iyo kooxda ka soo horjeeda. Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo bilo laga joogo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen dowladda iyo kooxda ka soo horjeeda ayaa imika u muuqda mid dib u soo cusboonaanaya. Sakariya Xanaftire, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.